Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale Yelbi Samraan oo idin leh meel dheer gaarsiiya sharti lagta subscribe-kana ka ilaawin. Xog maaha, qasabna maaha, waa codsi. Aan kasii soconno. Dadka aan la hadlay maanta waa dadka masaakiimiinta la dhibaateeyey. Waxaan u wadaa war farxad leh. Mar labaad meel dheer gaarsiiya, sharti subscribe-kana ka ilaawin. Maanta waxaan wadaa war farxad aad u farxad. Xitaa waan la xalay waan la seexo markii liisoo sheegay, markii la iisoo sheegay in la qabtay Cabdisataar. Yuya Cabdisataar, maxaase ka garanaysaa? Waa ayo Cabdisataar? Cabdisataar waa ninkii dilay Farxaan Qaroole, lala ala raadinayay, dowladdan ku dhex jiray, la adeegsanay, Farmaajo Fahad Yaasiin adeegsanayeen. Waana ninkii ayagoo joogana dilay Cabdiraxmaan Yariiso, Ikraan Tahliilna ka takhalusay, jarjaray, Maxamed Bakistaanna u dhiibay. Waa xaqiiqde, asaga ayagaa u dhiibay, asagoo dhiibay, asagoo isu dhiibay. Maxaase ka og tahay Galaal ninkii inuu gacantiis ku dhamaystiray, ninkii inuu asiga Cabdisataar? Cabdisataar waan idiin falanqeeya. Cabdisataar waa nin wuxuu ahaa NISA ka mid ah, wuxuu ahaa nin NISA ka mid ah. Weliba maalinta Cabdiraxmaan, maxaa lalahaye, maalinta mataqaanaa Jenaraal Farxaan Qaroole oo dhinacaasi Shabeellada Dhexe aadayay, wuxuu ahaa ninka amniga qaabilsan jidka inuu sii safeeyo ama isaha usii noqdo. Balse waa ninkii ka codsaday: "Taliye, hal sac si aan jidkagaaga sii horumar aan sii saamiyo." Halkaas sac ayuu wax ku diyaarinayay. Marka halkaas sac hal sana ayay qaadatay. Wuxuu ahaa qaladka uu sameeye lagu soo qabtay. Inkastoo maanta toogasho lagu xukumay, laakiinse waxaa maanta farxad iyo guul iyo gobonimo oo dadkii mataqaanaa laga dilay wiilkooda, qaraabadooda iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliya maanta guul bay u tahay. Sababtoo meeshaas waxaa ka soo caddaatay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay ahaayeen niman cashuurta reer Koonfur ku nool. Dee taariikhda waa naqaanaa. Farmaajo waxa uu hanti lamahay Soomaaliya, Maraykan wuxuu ka shaqayn jiray dee mataqaanaa hay-adda socdaalka, mataqaanaa leesanadu bixin jiray oo hanti badan lama imaanin. Canshuurta Gaalkacyo ilaa Baro inta ku dhexaysa ay ku noolaa, timaanu ku abuurtay. Intaasna waa iska kaftan, aakhirkana aygu ku laayay. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin dhagar qabo, ciil qabaa, iska minority ciil qabo ah. Aan kasii socdo. Cabdisataar maanta qaladka uu sameeyey hal sano kahor ayaa maanta lagu qabtay shalay. Muxuu ahaa qaladka? Taliyihii qaybta dambe baarista CID da wuxuu soo sheegay wiil yarba maanta lagu dalacsiiyey meesha, kabtan gobonimo. Wuxuu soo sheegay inuu hayo kiiska, markuu baaray inuu hayo ninka, markii lasoo qabtana waa qirtay. Wuxuu yidhi: "Taliya," buu yidhi, mar intuusan ninkan Balcad u dhaqaaqay buu yidhi, ninka hal saac buu codsaday buu yidhi inuu jidka sii safeeyo. Maxay tahay halka saac? Ninkii markii lasoo qabtana waa qirtay. Cabdisataar waxaa lasoo ogaadayba inuu Galaal gacantiisa ku toogtay. Subxaan Allah. War nimo misaa idin dhahay nimanyo? War nimanyo, dadkan ku nool Gaalkacyo ilaa Baro inta udhexaysa ku nool, war nimanyo, waa cadow dadkan. Dadkan waa cadow. Dadka waxbay tirsanayaan, waxay tirsanayaan waxba dadkan. War dadkan waxay tirsanayaan Soomaaliya markay ka qaxayeen way ordeen, waxaysan lahayna waa cunaayeen. Marka 30 sano kusoo dib adigoo Soomaalinimo jecel marka doorateen, wuxuu ka qaracsan yahay daarahan muraayadaha dhisatay iyo ganacsigan iyo quruxdan noloshu ku quurin. Adiga waa la yaabay. War dadkan waa dad cadowa, magac Soomaalida kuwa idinkula dhuuqaya. Wallaahi bila adinka idinkugu neceb yihiin. Soomaali adaa haysama, dadkan Soomaali maaha. Adi Soomaali kuma arka, adi cadow buu ku arkaa. Kenyaatiga jareerku kaa jecel yahay. Cabdisataar calaa ayi xaal tiirka markii la geeyey wuxuu sheegay inuu qabanqaabiyey dilkii Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariista, jannada ka waraabiye, inuu Ikraan Tahliil ee Maxamed Bakistan u dhiibeen. Maxamed Bakistan waa nin laba guri oo safe house ku dhaxlay magaalada Muqdisho, nimankaasna ka tirsan Farmaajo Fahad Yaasiin uu shaqeynaya. Cid kasta waa ogta, waa la yaqaanaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, warnimihii cadowga iska ilaaliya. Cabdisataar fara badanna waad ku dhex jiraa, hadda idiin sheegaya. Cabdisataar fara badanna oo Farmaajo Fahad Yaasiin u shaqayn jira waad ku dhex jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iska ilaaliya Farmaajo Fahad Yaasiin.